Wafdigii golaha sare ee Maraykanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku joogay booqashada rasmiga ah ayaa la kulmay hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kulan ballaadhan la qaatay wafdigaasi. Xog raadinta golaha sare ee Maraykanka waxaa ka mid ahayd u kuurgelidda xaaladda guud ee nabadgelyada guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan Somaliland, iyada oo uu wasiirku warbixin tafaftiran ka siiyey xaaladda dalka iyo ta geeska, xubnuhuna ay ku weydiinayeen su'aalo gaargaar ah. Su-aalahaas waxaa ka jawaabay taliyayaasha ciidamada ay khuseeyaan arrimahaasi, gaar ahaan ciidamada qaranka, xeebaha, nabad sugidda iyo taliyayaashii kale ee goobta fadhiyey. Waxaa la isla gartay muhiimadda Somaliland ay u leedahay iyo mas-uuliyadda ka saaran nabadgelyada adduunka, ka hortagga argagixisada iyo burcadbadeeda iyo sugidda ammaanka gacanka Cadmeed. Wafdigu waxa ay u mahadnaqeen soo dhoweynta iyo martigelinta ay kala kulmeen dalka Somaliland, waxayna ku ammaaneen nabadda iyo deganaanshaha dalka ka muuqda. Wasiirkuna dhinaciisa waxa uu aad uga mahadnaqay hay-adaha isku soo dubariday safarka oo ay kala matalayeen Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Doctor Alkhalafalla, oo labadooduba hadal mahadnaq iyo isbarid ah halkaa ka soo jeediyey. Waxaa kale oo uu mahadnaqay xubnaha wafdiga iyo xubnaha aqalka sare ee ay kala matalayeen, uguna mahadnaqay in ay ku yimaadaan Somaliland booqasho xogogaalnimo.